Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Saddex qodob oo culays iyo miisaan la ayaan idinka daba geenayaa oo xog fara badan oo xasaasiya ay ku jirto. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha Joe Biden iyo tiimkiisu ay aaminsan yihiin ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta inay u hareen maalmo qura oo fara ku tirisa. Daraasad ay soo sameeyeen ayay arrintaa ku sheegeen. Riboodkaas ayaan idinka daba geenaya oon isleeyahay dad fara badan oo Soomaaliya war uma hayaan, Brit Somali TV-na inay idiin soo bandhigto xaq baad ugu leedihiin. Qodobka labaad oon jecelnahay inaan ka dabageeyo, afhayeenka Aqalka Cad dhinaca national securityga John Kirby ayaa waxa uu sheegay markii dagaalka marinka Gaza uu dhammaado, PLO oo markaa madaxweynahoodu yahay madaxweynaha Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisa PLO, in markaa lagu wareejiyo marinka Gaza oo marnaba xal aysan ahayn in lagu soo celiyo ama ay xilka qabtaan ururka Xamaas. Waa soo hadalka u dhigay. Arrintaas waxaa wiiqaya oo xagaldaacinaya ayaa riboodka lagu yiri Israa'iiliyiinta wasiiro ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu ee haatan talisa ee kuwa xagjirka fog ee dhinaca midig ah ayaa arrintaa xagaldaacinaya oo aan rabinin in PLO xilka loo dhiibo. Goordhow baan kaa dabageyn doonaa haddii Alla yidhaahdo sababtay u diidan yihiin. Qodob kale oo miisaankiisa iyo culayskiisa leh, wafdi heer sare ah oo ka socda WJC ayaa shir waxa ay la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Qatar ee magaalada Dooxo, halkaas oo shirkaas uu dhacay baa layidhi 30-kii bisha Oktoobar ilaa iyo 1-dii November oo shalay ahayd. Shirkan oo qarsoodi ahaa ayaa xog fara badan lagu lafaguray, iyadoo la baadi goobaya sidii loo soo dayn lahaa 240 Israa'iiliyiina oo la sheegay inay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Maxay kala kulmeen guddigan, wafdigan heerka sare ah madaxda dalka Qatar? Saddexdaa qodob ayuu barnaamijkaanu daaran yahay. Saaxiib, meelsha aad kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Hase yeeshee waxaa la yidhi laxooxdu say u kala koraysaa loo qaadaa. Waxaan jeclahay xubin aad u kooban oo muhiima inaan ka hormariyo, aana isleeyahay idinka laftigiina inay muhiim tahay, waad arkaysaan. Isbitaal ku yaala marinka Gaza ayaa guud ahaan howlgab noqday kadib markii shidaalkii uu ka go'ay. Isbitaalkaas oo markaa lagu dabiibi jiray dadka xanuunka kansarka qaybihiisa kala duwan qaba, dhibaatadii iyo xanuunkii ay qabeen waxaa ogaga daran inaan haatan dhakhaatiirta aysan daaweyn karinin kadib markii korontadii ay ka baktiday. Xaqiiqatan arrin xanuunkeeda la weeyahay. Waaya, afhayeenka Aqalka Cad dhinaca security-ga u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan markii dagaalku uu dhammaado Gaza haatan ka socda oo xaaladdu ay degto inaan marnaba Xamaas loo dhiibi karaynin, inay dib oga taliyaan aan la ogolaan karaynin marinka Gaza. Joe Biden iyo tiimkiisa ayaa waayahanba waxay ciyaarsiinayeen ama koolkoolinayeen Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisa oo ay u arkaan inay yihiin qunyar socod la jaan qaadi karta caalamkan, oo markaas loo baahan yahay inay iyagu xilka la wareegaan oo markaa Falastiin oo dhan Maxamuud Cabaas uu ka taliyo meesha haatan marinka Gaza ay ka talinayaan ururka Xamaas. Haddaba arrintan ayaa waxaa wiiqaya ayaa lagu yiri warbixin dheer oo aan qoraalkeeda hoos idinla wadaagi doona insha Allahu tacala saa u akhridaan, maxaa yeelay wax lagu kalsoon yahay oo sugan ayaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino, idinku markaas aad go'aan ka qaadataan sidaad warkaa u aragtaan. Laakiin inaan dadka u sheegno waxyaalaha dhaguhu ay ku raaxaystaan ee marqaanku kusoo dego ee markaas dadka lagu soo jiito ma rabna inaan idin sheegno, hadhowtana aad tidhaahdaan war waa wixii oo kale oo saliya raad ma laha. Nama qabato, idinkana idinma qabato, maxaa yeelay dad naga khibrad badan, naga aqoon badan, naga waayo aragsan baa idinka buuxa. Inaan idin ixtiraamo way maadaama waqtigiina aana siiseen aan sii daaya iga qabanina. Haddaba gruub ka tirsan baa la yiri xukuumadda Netanyahu ee kuwa dhinaca midig ee fog ee xagjirka ah ayaa arrintan xagaldaacinaya oo u arka arrintaanu in ay soo noolayn karto nidaamkii ama heshiiskii laba wadan oo barbar yaalla inay Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan ayay soo noolayn kartaa ayay leeyihiin, maadaama ay markaas PLO loo aqoonsan yahay, caalamka uu aqoonsan yahay, isla mar ahaantaasna argagixiso iyo dhibaato aan lagu tuhmaynin, aanan loogu soo duurxili karinin. Sidaa awgeed ayay dhaqaalihiina ka jareen, isla mar ahaantaana xagal daacinayaan wasiiradaas dhinaca xagjirka ah Israa'iiliyiinta ka tirsan ayaa la yidhi. Marka haddii Maxamuud Cabaas uu xilka la wareego Falastiin oo dhan, arrintaas ayuu u ololeynayaa. Waxa uu leeyahay argagixisa ma nihin, weerar ma qaadayno, Israa'iil waa aqoonsanay waddan jira inay tahay, isla mar ahaantaasna waxaan rabnaa annakuna inaan xaqeenna helno. Taasna caalamka ayuu uga gar helayaa. Marka waa in mar walba la helaa tiim kale oon lala heshiin karinin oo dunida lagu mashquuliya. Hadda ka hor ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iiliyiinta ayaan idiin soo daynay waraysi laga qaaday Ohid, oo markaa ka hadlay in uu waasu asagu hadalka u dhigaye Netanyahu uu naaxinayey lana shaqaynayey ururka Xamaas muddo dheer si markaa loo helo group argagixiso ku magacaaban oo markaa aan lala heshiin karin, uu yidhaahda ayaan anigu la heshiiyaa, oo markaa Falastiiniyiinta lakala qaybiyaa oo meel dhibaata ka jirto oo dadkii lahaaba ay ku heshiin waayaan loo arkaa. Maxamuud Cabaas hadduu xilka la wareego sida markaa Maraykanku uu doonaya ama PLO qof ka tirsan, arrintii two state solution ayaa markaas meesha kasoo baxaysa ayaa laleeyahay. Waa hagaag, saaxiib yaal, noo sheega meesha aad naga daawanaysaan iyo barnaamijkan meesha kala socotaan. Laba qodob ayaan labada qodob oo kale ayaan jeclaan u guda galno. Waxaa noo soo socda qodobka ku saabsan WJC kulankoodii ay la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Qatar 30-kii bisha ilaa iyo 1-dii November oo shalay ahayd 2023-ka, wixii lagu wada hadlay shirkii albaabada u xirnaa xog ayaanu idinkaga haynaa. Balse haatan laba shaqsi oo saxaafadda la hadashay oo ka gaabsaday magacooda in la baahiyo, mar kale qoraalka hoos baan idinkuu soo qabanaynaa saa u akhrisataane, ayaa waxa ay labadoodaba isku waafaqeen baa la yidhi in markaas waxa u haray Benjamin Netanyahu ay yihiin maalmo qura oo fara ku tirisa inay yihiin ayay isku raaceen, oo ay markaas sheegeen in waxa u haray ay yar yihiin, madaxweynaha iyo tiimkiisuna ay sidaas u arkaan. Labadan shaqsi mid ka mid ah haatan waxa uu ka tirsan yahay tiimka sida khaaska oo la shaqeeya madaxweynaha dalka Maraykanka oo dadka sare ee talada iyo fikirka lala wadaaga ah oo xogta faraha badan ee sirta haya ah. Kan kalena hore ayuu wuxuu ahaan jiray booskaasoo kale ayuu ku jiray. Waa shaksi markaas ixtiraam loo hayo oo markaas culays iyo miisaankiisa iskale. Haddaba kan haatan xilka haya oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi markaan annagu isku noqonnay, annagu waxa weeye madaxweynaha iyo tiimka ka agdhow arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dadka culayska iyo miisaan kale ee mishinka dowladda wada ah, markii aanu isku noqonnay, waxa uu yidhi waxa aynu aragnay oo noo muuqda in Netanyahu maalmo bilo ugu bilo qura inay uu xilka sii hayn karo, amase kaba sii darane dagaalka haatan Gaza ka socda ee wejiga labaad loo bixiyey markuu dhammaado asagana inuu xalkiisu halka uu ku dhammaanayo. Laakiin bay yidhahdeen cabsi bay ka qabaan. Waxaan cabsi ka qabnaa bay yidhaahdeen inuu isku lifaaqo, waa Netanyahuye, political ambitionkiisa ama mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo dagaalka socda inuu isku lifaaqo, oo markaa asagu Netanyahu, waa se iyagu hadalka u dhigeena, uu markaa dagaalka sii naaxiyo, uu ballaarto, uu sii daba dheeraado, oo markaas meel aan waxba laga qaban karin uu gaaro, asaguna markaa uu xilka sii jooga ayay ka baqanayaan. Imis idinkeedan ka mid ah ayaa arkay qoraalkan, reportkan arkay? Haddaad horey u aragtay, fadlan nala wadaag, iyo idinku intiinaan arkinba iyo intiina aragtayba sidaad u aragtaan siyaasaddan kharaar ee la isla dhex marayo. Intii madaxweynaha Maraykanka uu joogay Tel Aviv oo halkaas uu booqasho ku tegay bishii lasoo dhaafay ee October, xilligii uu lahaa unwavering support ayaanu siinaynaa Israa'iil oo si hagarlaana u garab istaagaynaa, ayaa laftigoodu laga wada hadlayay. Ninkaanu waa iliq liqliqanaye, booskiisa ayaa geli kara. Mas-uuliyiin fara badan ayay la kulmeen. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, WJC oo marka u taagan the World Jewish Congress u taagan ayaa waxa ay tageen magaalada dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxo. Halkaas ayay shir kula qaateen mas-uuliyiinta dalka u sarreysa. Waxyaalihii lagu wada hadlay ee muhiimka ahaa ayaan jeclahay inaan ka dabageeyo. Hase yeeshee mas-uuliyiintan ka socda the World Jewish Congress ayaa waxay ka kala yimaadeen dalka Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba dalka Switzerland ayay ka yimaadeen, sida warbixinta lagu sheegay.
Ujeeddadooda ugu muhiimsanna waxay ahayd inay Qatar garwadeen ka noqoto markaas sidii loo soo samata bixin lahaa 240 Israa'iiliyiin ah oo ku jira, baa la yidhi, gacanta ururka Xamaas ee ka taliya marinka Gaza. Dowladda Qatar ayay aad ugu adkeeyeen inay arrintan wax ka qabato. Dowladda Qatarna waxa ay kala hadashay muhiimadda ay u leedahay inay dadka gacantooda soo geliyaan, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaad ka walwashaan haba yaraatee yaysan jirin, wax allaale iyo waxaanu qaban karno oo dadka lagu soo furdaamin karo sida ugu degdega badan ayaanu kusoo furdaaminaynaa." Dowladda Qatar dhinaca kale ma aysan sheeginin ayagu waxay ayaga hor dhigeen ee ku saabsan, hadday ahaan lahayd xabad joojin, hadday ahaan lahayd barakicinta dadka lagu hayo, hadday ahaan lahayd dhiigga qubanaya. Qatar ayaa waxaynu ognahay madaxda ugu sarreysa ee ururka Xamaas inay deegaan u tahay dalkaas, xiriir weyn la leeyihiin, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid kaleba. Sidaa awgeedna Qatar ay ciyaarayso, iyadoo dowlad aada u yara, markaas door weyn siyaasadda adduunka ay ka ciyaarayso. Si kastaba ha ahaatee, raalli ahaade, si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiintan ayaa waxay sheegeen inay kalsooni ku qabaan, waa say hadalka u dhigeen, inay Qatar ka mira dhalinayso in ay gacanta soo geliso, inay gacanta ururka Xamaas ay kasoo saarto 240-kan, dibna ay ugu soo noqdaan eheladoodii iyo qaraabadoodii, ayay ku sheegeen warbixintooda oo ay kaga hadleen siday u arkaan. Optimistic ayaan nahay, ayay ku leeyihiin, rajo weyn ayaanu ka qabnaa inay arrintaanu markaa ay hagaagto. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu daaran yahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Markuu barnaamijkan dhamaado waxaa idiin soo fuuli doona shaashadda barnaamijkan ku xiga oo aan isleenahay xiise ayuu leeyahay, bulshadu inay ogaato ayuuna mudan yahay dadkiinii aan arkin. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono mar labaad, waxaan leeyahay subax wanaagsan.